Qadaha wararka Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, taariikhduna waa 5ta bisha Mey sannadka 2024-ta. Qodobada caawa aan idin hayo waxaa ka mid ah baarlamanka Somaliland oo buuq iyo khilaaf uu maanta ka dhacay. Waxaa laysku haystaa ajendaha baarlamanka maanta la keenay. Ehelka ninka ku eedaysan inuu xaaskiisii gubay, Sayid Cali, oo ka warramay dhegaysigii dacwadda ee maanta ka dhacay Muqdisho. Taliyaha booliska SSC Khaatumo oo la wareegay hub tikniko ah iyo qoryo kale oo fudud.
Gaadiidka iyo ciidankaaba waa la wareegnay haddaanu nahay maamulka SSC, waana uga mahad celinaynaa reerka wareejiyey, beesha wareejisay iyo xaajiga.
Dhallinyaro Somaliland taageeray iyagoo Laascaanood jooga oo xukun lagu riday. Togga magaalada Laascaanood wuu burqanayaa, dad buu la tegey, dhimashona way ka dhacday, dad kalena waa la soo badbaadiyey. Wallaweyn iyo Muqdisho gaadiidkii u dhexeeyey ee ka dhex shaqaynayey ayaa la joojiyey iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee baarlamaanka Somaliland oo maanta furmay ayaa buuq iyo khilaaf ku bilowday. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ayaa sheegay in ajendaha wax laga soo beddelo. Buuqa kadib guddoomiyaha baarlamanka ayaa sidan hadalka u dhigay.
Xeerka iminka aad ka hadasheen, xeerka ciqaabta uu ka hadlay qodax, wuu soo socdaa, waan ognahay, waan sharci baa laga doonaya. Waxaa nala noqotay ilaa ina soo gaaro inaan ajandaha ku darin. Waa la ogyahay, xukuumaddaa soo wada, muddaa laga shaqeynaya. Waxaa la yidhaha sugna oo yaynaan ku darin ajandaha, mooshan hadhowtaa lagu keenaa haddii. Marka waxaanaan ka fursan maahay, annaguna wax iskamaana waxaynay, waanu u aragnaa arrimahaas oo dhan. Keligeeyena afduub iyo midna maahe, waa laga soo shaqeeyey, waxa dowladda waa ka soo shaqeeyey, laakiin haddii aad ku adkaysateen, dee beriha waa.
Waa hagaag. Taliyaha booliska maamulka SSC Khaatumo ayaa dhowr iyo toban tiknika iyo hub kale oo fudud oo nooca gacmaha lagu qaata ah waxa uu kala wareegay nin ganacsadaha oo hubkan markii horeba gacanta ku hayey. Taliyuhu markii uu la wareegay hubkan isaga ah ayuu hadal ka jeediyey goobtii fagaaraha ahayd.
Maanta way bishu tahay May 5teedii, maalin Axada, 2024. Gaadiidka aad aragtaan 16-ka ah iyo qoryahoodii small armiga oo BKM-ku ka mid yahay, intaaba waxaa nagu wareejiyey beesha reer Kooshin ee Jaamac Siyaad oo uu horkacayo Xaaji Maxamed Jabuutaawi. Gaadiidka iyo ciidankaaba waa la wareegnay haddaanu nahay maamulka SSC, waana uga mahad celinaynaa reerka wareejiyey, beesha wareejisay iyo xaajiga iyo garaadada goobjoogga u ah. Waxaan rajaynaynaa ciidankaasina inay noqdaan ciidan ka tirsan maanta maamulka SSC oo qaranka maamulka ka tirsan. Wixii xaaladoodaana annagaa maanta la wareegnay, waana mahadsan yihiin.
Isla goobtaasi waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada dhaqanka ugu tunka weyn deegaanada SSC Khaatumo.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, Xaaji Maxamed iyo beesha reer Kooshin. Janankuna waxaan u malaynayaa hadda hawl baa u taalla. Tiknikada mar haddii maanta reer ahaan loo wareejiyey, beelihii kalena waa ku daba jiraan. Beelaha ku daba jira waa la garanaya. Wuxuu yidhi fariidna waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Waxaynu wax ku noqon karnaa waa inagoo hubkaa dowladda ku wareejinna, dowladduna mas-uuliyaddeeda qaado, qabiilkana meesha laga saaro. Qabiil waa ku soo caaniya nabad maallay. Waxa weeye wixii arlada ka dhacay qabiil baynu ku difaacnay, laakiin maanta dowlad baynu u gudubnay. Waa taariikhdii kuu gelaysaa, xaaji, adiga iyo reerka aad ka soo jeedo ee marka Jaamac Siyaad ama Siyaad Maxamuud laga reebo ama Dhulbahante, reer Kooshin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, intaasaan kaga baxaya.
Intaanan ka bixin wararka SSC Khaatumo deegaanadeeda ku saabsan, Laascaanood toga mara ayaa aad u biyo keenay. Cabsi xoogle ayaa laga qabaa, waxaana hadda lagu soo warramayaaba inay dad ku dhinteen.
Toggii baa soo rogmaday, labada gaan buu marayaa. Halkaa arday baa ku goodoonsan iyo dhallinyaro, gabdhaha yaryari waa ku goodoonsan yihiin, meelay soo maraan ma leh.
Haa, qofna way la tageen, wiil bay la tageen, weliba labay la tageen baa la leeyahay, oo mid baa la soo badbaadiyey.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah gaadiidka Wallaweyn iyo Muqdisho u kala goosha oo joogsaday, balse Laascaanood mar kale aan ku noqdo. Dhallinyaro taageeray maamulka Somaliland ayaa la soo qabtay magaalada Laascaanood. Maxkamad baa maanta la keenay, xukunkan ayaana ku dhacay.
Markay aragtay qiraalka eedaysanayaasha oo dhammaantood ay qirteen inay galeen dembiga lagu soo eedeeyey, markay aragtay muuqaalada uu xafiiska xeer ilaalintu hor keenay maxkamadda oo ah maqal iyo muuqaal ay si buuxda ugu taageerayeen jamhadda argagixisada Somaliland, markay arkeen isdifaaca eedeysanayaasha ayna isku difaaceen in xukunka qiraal ayna isku difaaceen qiraal, markay aragtay isdifaaca eedeysanayaasha ayna isku difaaceen qiraal, markay aragtay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta in lagu xukumo qodobada uu ku soo eedeeyey, markay aragtay codsida eedeysanayaasha ayna codsadeen in xukunka loo khafiifiyo, markay aragtay danta guud ee loo iyo baahida loo qabo cadaalad, markay aragtay qodobada 215 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo dhammaan asbaabaha kor ku xusan, maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay xukuntay dembiilayaasha kale ah: Xamdi Cawil Maxamed ina Sahre Axmed, 30 jir ah; Nimco Jamaal Maxamed ina Aamine Maxamed, 20 jir ah; Khadra Cawil Cali ina Sahre Aadan, 21 jir ah; Cabdiweli Jaamac Xasan ina Farduuse Haybe, 19 jir ah. Midkiiba 3 sano oo xadhig ah oo ka bilaabaysa maalinta la xidhay iyo 500 oo ganaax ah. Xukunkan wuxuu soo baxay maanta oo taariikhdu ay tahay 5-ta bisha shanaad 2025, waxaana ka furan rafaan muddo 30 cishaa oo bilay.
Waa hagaag, gaadiidka Wallaweyn oo Shabeellada Hoose iyo Muqdisho u kala goosha ayaa joogsaday gebi ahaanba. Gaadiidlaydu waxay ka cabanayaan maamulka gobolka Banaadir oo lacago sharci darro ah, waa siday hadalka u dhigeene, ku soo rogay.
Afgooye isbaara noogu bilaabataa. Mukayga waxaa naloogu qaadaa $3. Markaan kasii tagno webiga $1 naloogu qaadaa, taraafikka nus dollar, boodboodka nus dollar, shanta golaha sare $2, siinka dheer $2, ex control $4. Arrintaasaan u gudbisanay. Waxaan dhahay, war dhibaan qabnaa, baabuurtaan dhibay qabtaa, waddadan marto mar walba meel walbaa lagu qashqashaadaa, dhibaataa loo geystaa. War nimanyo wax nooga qabta. Nin walba wuxuu leeyahay, anaga wax nagama gelin, waxaan idin qabanayna male, waxaan idin haynana male. Ana guddi mihii aana la dhahay. Guddiga horta kow anaga oo magaaladeyna ka jiro oo degmada Wanlaweyn guddi maba niiniyeyna leeyihiin. Marna waxay leeyihiin sida la rabo ha idin yeelo. Haye, guddiga ninka la yidhaahdo Cali Siid ay dhahaan Afgow joogo wuxuu isku darsay shatigii Wallaweyn, waxaana gacanta u galshay niman guddi kale ah oo Wallaweyn joogo inuu matalo Wallaweyn iyo Afgooye. Shatigiina wuxuu noogu isticmaalay awood oo shakhsiyeed, awooddaasoo ah in macnaha gobolka Banaadir barobukistan aad u jeedaan waa baabuur yar oo shan qofood qaado, $5, shan qofood ay qaataa, $5 ayna ku qaadaa calaa qof, $6 ma qabata. Hadduu guddiga aqli lahaan lahaa ama arrintan uusan wax ka ogaan lahayn, arrin asiga ku shaqa leh waaye. Maxaa yeele hadduusan wax ka ogaan lahayn, shantan doolar iyo baabuurka caasiga oo $6 la soo saaray raalli kama naqan lahayn, waayo wuu ku qaylin lahaa, asigaa mudaaharaadka samayn lahaa, asigaa hooshaas geli lahaa, asigaa gobolka Banaadir dhihi lahaa hooshan ma soconayso. Laakiin howl asiga ay ka socoto waaye. Ninka Calisiid la dhahay waa nin baabuurey ahaan jiray, baabuurey uu ka baxay, wuxuu rabaa dadkan xaqooda inuu cuno, baabuureydan xaqooda inuu cuno, baabuurtiisana lacag la'aan ay u martaa. Guddiga gaadiidka hebel waay aa la leeyahay. Dhiiggeena inuu miirto rabaa, dhacaankeena, dhiiggeena, ummaddan masaakiintan dhididkooda inuu cuno rabaa. Baabuurkan ninkii $5 saaray ma aqligiisa inuu shaqeeyo ou garan waayo ou dhaho, war baabuurkan waa baabuur yar ina taraymiya candhameedlimiya, baabuurkan markii $5 la saarayo guddi gaadiid ou saaranayo. War isbaara waa garanay, meel walba waa aragnay oo macnaa isbaara ama checkpoint lacagaan ku marnaa, laakiin guddi gaadiid waxaa laga rabay inuu dhibaatada maanta bulshada iyo baabuurta haysato inuu wax ugu qabto, laakiin inuu asiga naftirkiisa isbaaro soo dhigto gobolka Banaadir oo macnaha maxaa yeelay isbaaradaas asaa iskale, asaa hooshaas wato, gobolka Banaadir ma wato. Ex control lacagna looga qaada gobolka Banaadir.
Waa hagaag, Sayid Cali oo horay xukun dil ah loogu riday balse rafcaan qaatay ayaa maanta dhegaysiga dacwaddiisa mar kale la dhegaystay. Ehelka ninkan ayaa sidan ku andacoonaya.
Habraac markhaatiga diinta lagu yaqaan mid aan hayn miya? Markhaati waxaasaan arkaya la rabaa, waxaasaan arkaya weli ma soo marin.
Sayid Cali ma soo marin waxaasaan arkaynin leh. Go'aanka marxamaddu inay sharciga u helido, cadaaladda u heliso oo waddada ku soo duudo. Tii hadda gobolka Banaadir hore wixii oo xarafka 434 aan wax ku xukunnay. Xarafka hadduu ugu bato qofkii qof dil hala diluu sheegaya, soo maa? Laakiin dilka inaad ansixiso, soo maa, marka hore oo qofkan ku sugto.
Rajadiinu maxay tahay?
Rajadeen waxaan in cadaaladu shaqaysaan rajaynayn.
Hadday noqon weydo Sayid Cali dilkuu ku caddaado, maxaa suubinaysaa?
Hadduu caddaadaa, kolley waa ilaa intii waan sii dacwoonayna.
Kiiska intuu socday xaal mastuur ma raadsan ehelka gabadha?
Maya, xaal mastuur dadkaani ma ogola, annaguna hadda uma ordayno, cadaaladdaasaan ku qanacsan.
Daqiiqadihii wararka baahinta.